In ka badan 100 qoys oo laga soo raafay magaalada Laascaanood oo iminka ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq taas oo isugu jirta dhar iyo lacag. Hay'adda samafalka ee Soomaaliya Toosoy oo bixisay deeqdan ayaa waxaa wakiil uga ahaa xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed. Dadka degan deegaanka Albiri ee duleedka magaalada Muqdisho ee laga soo raafay Laascaanood ayaa ah dad ay aad u liidato xaaladooda nololeed, waxayna isugu jiraan caruur, haween iyo odayaal. Tan iyo markii ay soo gaareen halkan ayaa noqonaysa deeqdii ugu horeysay ee soo gaarta. Cabdulaahi Xamdi Cismaan oo ka mid ah howlwadeennada xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena wakiil uga ah hay'adda samafalka, ayaa sharaxay deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen dadkan.
Sabriin ama santarka Wadajir gobolka Banaadir duleedkiisa ku yaalo, waxaan la joognaa boqolaal qoys oo laga soo barakiciyey Laascaanood. Walaalaheena Soomaali Toos yaa waxay noo wakiilatay ama noo soo dhiibatay lacag gaaraysa $2,705. Maanta waxaan rabnaa inaan bixino lacagtaas iyo dhar isugu jiro intaba, hadduu Allaha idmo. Sidaas oo la socda, maanta waxaan bixinaynaa lacagtii ay soo dhiibtay walaalaheena Soomaaliya Toos. Yaa rabnaa inaan ku wareejino dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood oo ku sugan Muqdisho duleedkeeda, ayna joogaan bannaan cidlo ah. Ummadda kale walaalahoodna waxaan leenahay, sida walaalihiina Soomaaliya Toos ugu dayda. Dadkaas walaalihiina lasoo barakiciyey hanti ma haystaan, guryo ma haystaan, hoy fiican oo maanta ku noolaadaan ma haystaan. Madaxda dalka ugu sarayso, hay-adaha iyo cid kastoo muxsin ah, waxaan ka codsanaynaa walaalahooda inay u soo gurmadaan.
Qaar ka mid ah dadka laga soo raafay magaalada Laascaanood ayaa ka mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey.
Dadkii ehelkeena guryana siiyey oon maxaan kule soo hordegnay inta ka horeysan, laakiin isbuuc waxaan joognay meel bannaana ah baa iska fadhinay. Alxamdulilah, kolay dad walaalaha noo imaaday, dadka walaalaha meel la kala geeyey, ma garatay. Haddana alxamdulilah waa fiicannahay. Dadka walaalaheena haddeertaan dacwad noo keenay, bisalan lacag noola keenay, dhar waa noola keenay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay na siiyo waan iska haysanaa, laakiin haddee sidii waddankaada haddaad ka soo kacdo, meeshaad joogto haddaad ka barakacday, waa taqaanaa qof barakacay wuxuu yahay. Haddee dhibaato adduunya nooma yaray, laakiin alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, muslimiintaan ku dhex noolna.
Dad walaalo muxsiniina ayaa dhar iyo lacag bay idiin soo gaarsiiyeen, iyagana maxaad maaragtay?
Waxaan u diray walaalahay, axsanta, jasaakallaahu khayr. Waxaan leeyahay walaalahay muslimiinta ah, aakhari adduunba Ilaahay jasadooda janno Allah ha ugu gudo baan leeyahay, meeshay ku ooman yihiin Allah ka waraabiyo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.